Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba yidhaahdo, galbeedka gobolka City iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Maalmahan si weyn ugamaynan hadlaynin, balse maalmo marka dambeeyo waxbaa kasoo baxayo galbeedka gobolka City. Sidoo kale Etoobiya oo lagu amray, waa lagu amray inay ka noqoto heshiiskii dhex maray MOU-gii iyagii Somaliland, taasi oo hadda Etoobiya ay dalbatay kulan deg deg ah inay Soomaaliya ay la geli doonto, kaasi oo ka dhici doono dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Haddaba yaa ku khasbay Etoobiya kulankaasi inay gasho? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii ba yidhahdo. Jabuuti oo cunuqabateyn saartay Etoobiya dhanka shidaalka. Etoobiya hadda waxay baadi goobaysaa meel kale ay kala soo degtaan shixnadaha iyo weliba shidaalka ugu daran ee adeegsata Etoobiya. Sidoo kale khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhexgalay TPLF gudaheeda, iyo sidoo kale khilaaf kale oo iyadana ka dhex aloosan Abiy iyo weliba TPLF. Guud ahaan arrimahaasaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii Abiy muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan kow aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo iyo galbeedka gobolka City, saan la soconnaba heshiis ayaa halkaasi laga gaaray. Inkastoo la rabay heshiiskaasi halkaa laga gaaray in uu gundhig u noqdo in la fuliyo, balse waxaad moodaa heshiiskaasi inuusan fuli karin marka aan fiirino qeybaha kala duwan ee dhanka Canfarta oo aan doonaynin marna in heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo heshiiskaasi uu saldhigto. Waayo markii la fiiriyo ficilada ay sameynayaan Canfartu ma ahan mid heshiiska u horseedayo miro dhal, waayo deegaameynta ay wadaan, caburinta ay wadaan, jabhadaha ay kicinayaan, shacabka markaan ay abaabulayaan, waxaad dareemi kartaa Canfar ilaa iyo hadda weli inay doonayso inay mar kale ay haddana dirirtu ay sii wado. Ilaa iyo 4 ama 5 jeer ka badan ayaa heshiis la galay oo mar walbana dhanka Canfarta uu ka burburayay. Laakiin maanta ciidankeennu waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka, ciidan kasoo baxayna ma lahan, waxayna u diyaarsan yihiin tallaabo kastoo Canfar ay qaado inay ka jawaabaan haddii ay baylaan. Bal aan u tago saaxiibkay Gooni iyo weliba heshiiskii MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya oo fashil qarka u saaran, kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan uu soo gaaray Etoobiya, isla markaana uu farta ugu fiiqay Etoobiya inay si deg dega heshiiskan uga noqoto, haddii kalena ay dowladda Turkiga marna aysan ka laaban doonin heshiiska ay la gashay Soomaaliya ee ah difaaca badda iyo bariga, ayna khasab ku tahay Etoobiya inay ka noqoto heshiiska asaga. Iyo weliba Etoobiya oo dalbatay in kulankii September la qaban lahaa lasoo dedejiyo, wasiirra arrimo dibadeedna loo saaro arrintaasi, Ankarana ay kaga dhawaaqaan inay heshiiskaasi ay ka noqonayaan.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta arrintan usbuucii lasoo dhaafay dadka aad u hadalayeen, anaguna waxaan sheegnay in arrintaasi ay gabagabo ku dhowdahay, heshiiskaasi inuu fashilmi doono. Sidii aan sheegnay noqotay. Hadda waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo Abiy Axmed kulankoodii ee dhowrka maalin ka socda magaalada Addis Ababa, ugu dambeyntii waxaa laisku afgartay laba mid ayaa loo soo jeediyay Etoobiya. Labadii mid mid kamid ah inay ku dhaqaaqdo, inay Soomaaliya iyo Turkiga aysan kala leexan doonin, saaxiibana ay yihiin, heshiis walba ay galeen 10-ka sanana uu socon doono. Marka in Etoobiya iyo Turkiga isfara saaraan iyo inay heshiiska badda ka laabtaan, labadaas arrina loo soo jeeday Etoobiya. Labadii arrinna mid
Weliba Turkiga wuxuu ku daray, annaga wuxuu yidhi marna kama laaban doono inaan difaacayno Soomaaliya, idinkana waa idin caawinaynaa haddii aad ka noqotaan heshiiskan, wax kasta u baahantiina waa idin siinaynaa.
Ha, waa sax. Arrinta ayagana naftigooda heshiisa kula jireen oo heshiis ganacsiya kula jireen, inkastoo dekado iyo bad iyo meel wax lagala soo degay aysan lahayn, haddana waxaa jiray shirkado ay ka samaysteen gudaha Etoobiya iyo maalgashi dowladda markaas Turkiga ka samaysatay. Laakiin labada dowladood inuu isku wado Turkiga ayuu aada ugu baahan yahay, ayagoona dagaal la jirin, amniga heshiiska sida guudna u wada socdo. Marka Abiy Axmed wuxuu qaataa layidhi inuu ka laaban doono heshiiska badda, maadaama xaaladdu ay sii degdegayso, xaaladdu sii cuslaanaysana, in si degdega loo soo hormariyo shirkii wasiirada arrimaha dibadeeda ay ku qaban lahaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga 2da Sebtembar, in laga soo hormariyo si deg degana markaa heshiiska looga laabto. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo dhiiqa dhex fadhiyo, heshiiskii ay markaasi sugayeen iyo aqoonsigana meesha inuu ka baxay. Hadda waxay
Marka kulankan waxaa la qaban doonaa isbuucan soo socdaa layidhi bilowgiisa, iyo u badan tahay in wasiirada ay tagaan Ankara oo halkaana shirkaasi si deg dega lagu qabto.
Ha, marba haddii laisla ogolaaday. Weliba Hakiim Fidhaan waxaa la yidhi 4 maalmood ku qaadatay inuu Abiy Axmed ka dhaadhiciyin arrintan oo ay urgasho. Weliba mar walba waxay dhahayeen waan soo tashan doonaaye, nasug, hotel baa la dejiyey, nasug, waan soo tashan doonaa. 3 jeer 4 jeer ka badan ay kulmeen. Ugu dambeyntii
Waxaa la ciidamo aad u tira badan la tegay meesha.
Hadee waa Etoobiya, laiskuma aamini karo.
Si fiican shirqoolkeeda la ogyahay.
Ha, shirqoolkeeda la ogyahay.
Xasan Sheekh Maxamuuda ka fakan waaye oo ciidamo dhowr iyo 20 wato ayaa ka fakan waaye, isku dayeen inay xataa ay waxayaan. Marka laakiin fidhan ciidamo casri weliba adduun kale iska ilaalinaya, keliya Ethiopia ma Adduun kale iska ilaalinaya.
Aad weyn, aad weyn.
Marka halkaasi Ethiopia way ku fashilantay, heshiiskiina way ka laabanaysaa si cad weliba oo bareer ah oo aan ka gambasho lahayn. Somaliland iyo Muuse Biixina fashil ay halkaas ka qaadeen, aqoonsi la-aanna waa ku dhacday. Marka waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed dadaalkii iyo orodkii dowladda Soomaaliya bixisay iyo shacabka halganka ee baraha bulshada ka wadeen iyo saxaafadda sida ay u dadaaleysay dhawaan way hirgaleen. Waxaana leenahay qof kasta oo arrintaas ka qayb qaatana uu ku mahadsan yahay, Bidhaan.
Marka Somaliland hadda waxay noqonaysaa, marka haddii Ethiopia heshiiskaas ay hadda ka laabato, ceeb bay ku noqonaysaa.
Hadda Somaliland ceeba ku noqonaysaa weliba
Djiboutina isku direen. Soomaaliya markaas waxay dheheen wax marka nagaga fiican. Tanna waa tan maanta.
Amxaarka waa soo tuur marka.
Ko.
Marka hadda mar hadduu dhahda Amxaarka iga fiican, Garaad Jaamac Garaad Cali Shal wuxuu leeyahay Amxaara iga fiican, inaa maanta dhahdo wax wanaagsan ma ahayn adoo Soomaali. Marka wuxuu yidhi waxaan isla naga dhexayn kara maxay yihiin haddaa mar leedahay Soomaalida Amxaara iga fiican? Arrintaas marka waxaa waye Somaliland fashil weyn ayaa kasoo gaartay. Ethiopia naftikeeda sumcad darro ku tahay, weliba ceeb ay ku tahay in heshiiskii ka laabato. Muuse Biixi maamulkiisina aqoonsigii ay raadinayeen weliba meel hoos ka raadinayeen halkaas way ka baxay, Bidhano. Sababta waxay tahay Somaliland waxay raadinaysa keliya in hal mar la yidhaahdo iyo aqoonsado. Hadda ka hor Mustafa Sheekh Cilmine la yidhahdaa wuxuu ka dhahay shirki Carta, mar uun madaxweyne isdhaha kursigaasaan caashaqay. Hadda marka mar uun yaa waa la aqoonsaday ay dhaho ayay ka baray Somaliland. Tiina meesha tiina shalay hadda ay soo gabagowday. Ugu dambeynna waxaa dhici doonta in isbuucan ama 10-kan beri hadda ugu soo horeyso in lasoo afjaro heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Gooni, xogaha kale ee soo baxayo iyaguna waxa ay sheegayaan in Jabuuti ay Ethiopia u diiday wax shidaal la yidhahdo inaysan kaga soo degi karin dekedaheeda, maadaama khilaaf iyaga laftooda uu soo kala dhexgalay markii ay ka wareegtay Ethiopia oo inta badan xoogga ay saartay dhanka Somaliland. Waxay ka dalbadeen in wax shidaal la yidhahdo dhanka Jabuuti inuusan kasoo degi karinba.
Waa sax, Bidhano. Shidaalka waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladaha ama ciidamada ku dhaqaaqaan waaye. Dhowr mar hore waxaa dhacday in arrimahaasi laisku qabsaday, laakiin ugu dambeyntii isbuucan waxaa la yidhi waa lagu adkeeyey, wax shidaal ah kama soo degi karaan. Muddo 2 bil ka horna waxaa laga joojiyey qalab chemical oo beeraha lagu bacrimiyo aa loo diiday inay kasoo degaan. Weliba waxay dhahan shacabka reer Jabuuti ayay dhibaato kasoo gaaraysaa qalabkan chemicada.
Aad weyn.
Markii loo diiday Ethiopia loo diiday inay kala soo degto Jabuuti, waxay u wareejiyeen Berbera, halkaasa laga soo dejiyey. Markii laga soo dejiyey, laba jeer oo kala duwana laga soo dejiyey. Weliba waxaa la sheegay shacabka dhibaato badan iyo ur badan iyo kuleel badan inay dareemeen, oo weliba xataa markii la kala rogayo oo markabka laga dejinayo, dadka xataa dejinayo ayaa dhibaato iyo naqas neef qabatoomaya. Marka qalabkaasi waa qalab dibadahaas
Marka qalabkan waa kii waagii ee dekadii muxuu ahaa Lubnaan ay ku burburtay wey.
Ha, waa qalab casri waa oo, laakiin waxa waaye beeraha si deg dega usoo dhalanayaan, Laakiin waa sun chemical ku jirto.
Waa sun.
Taasoo kale waa laga joojiyey, haddana shidaalkaa laga joojiyey. Marka Ethiopia mar haddii shidaal la'aan ay ku dhacdo ciidamadooda iyo dhammaan shidaal la'aan ay ku dhacdo, dhibaato ay soo wajahaysa, sababta iyagoo ceelal ma lahan. Shidaalka waxay kala soo degaan wadamadaas kale ee Carabta. Tii marka meesha ka baxday. Hadda marka waxaa loo malaynaya inuu Muuse Biixi uu dhihi doono, warniyo shidaalka halkaas aan kala soo dego, maadaama 17% aan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Berbera, aan kala soo dego dekada, maxaa la yidhahdaa, canshuurtana ha layga jaro. Sababto wuxuu ka helaa percentage-ka meesha ka baxaya.
Aad u weyn.
Sababto Seelac lugahay ugu ordaya waxay ahayd haddii percentagekiisa yarka meesha uu ka baxo, inta kale DP la qaadanayso, wixii soo harna Somaliland qaadanayso. Marka arrintaasoo kale waxaa dhibaato u keenaysaa Ethiopia. Shidaalkun waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidamada ama dowlad jirto ay markaas ku kala socoto waay.
Ay ku kala socoto wey.
Isbuuc hadda ka hor waxaa maqlay, weli 2 isbuuc ka hor, Boosaaso waxaa kasoo degi jiray shidaal oo SSC Khaatumo isticmaali jirta. Canshuurta lagu kordhiyey. Dhanka ay Somaliland ula wareegeen marka, oo dhowr maalin waxaa lagu soo dejiyey, isbuuc ka badan waxaa usoo degaya shidaal dhanka ay Somaliland oo Berbera. Ha, sababta waxay tahay shidaalka haddii canshuurta lagu kordhiyo, dadkan ma gadan karaan oo hadhow culeys ku noqonaya. Marka waxaad dareemaysaa SSC iyo Somaliland oo isdagaalsan, haddana shidaal kala iibsanaya.
Shidaal Aada weyn.
Marka Ha, ganacsiga dhex maraya.
Ganacsiga dhex.
Marka shidaalku waxa waaye waa wax ugu muhiimsan ee ciidamada iyo dowladaha ay ku dhisan yihiin. Hadda marka Soomaaliya lagu dagaalamayo, kooxaha AS iyo dowladda dagaalamayaan, ciidamada inta badan wax ka goosta waxaa la sheegaa shidaalka inuu yahay gaariga shidaal la'aan markuu noqdo.
Aada weyn.
Waana arrimaha ugu muhiimsan. Marka Jabuuti waxaan leeyahay dadaalkii samaysay waa mid wanaagsan, awoodna u yeelayo ee dowladda Jabuuti.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.